Cali Ismaaciil Carab, halkan waa Cirjiira TV. Maanta waxaa soo gebagaboobay isla caawaba shirkii urur goboleedka IGAD ee Kambaala uga socday dhowr dal. Maxaad xog ka haysaa?
Ma isla caawu soo gebagaboobay markiiba?
Caawu soo gebagaboobay, maantana uu furmay.
Markiiba meyd bay aasiiyeen nimanka fududa, ilaan meel bay istaagtaageen oo haddana ka soo dhaqaaqeen.
Maxaa looga hadlay?
Waxaa lagaga hadlayay, anigu waa daawanayay shirka.
Waan gartay.
Waxaa lagaga hadlayey gebigiisaba arrinta Suudaan baa lagaga hadlayey, mar hore iyo mar dambaba. Goor dambe oo la jabadoo xeeliya fadhaal kala dhaceenoo ugaalidii yareeda meesha la keenana la cunayoo aad malaynayo mala odaygu inaanu qadaynba dee ayuu Xasan Sheekh Maxamuud meel xise soo taagayo uu Soomaaliya soo qaada. Dabeedna cabaar baa layidhi uu aayo. Waxaa lagu yidhi markii dambe, waaniyo odaygii socodka badnaa ee Nigeria haysan jiray, maxaa la odhan jiray, marna halkani Tigreyga iyo dhexdhexaadinayey Etoobiya.
Olusegun Obasanjo.
Obasanjo la yidhi, ano Obasanjo, bal meesha lugta geliyo soo yar eeg bal waxaa ka jira iyo xaaladdu say tahay.
Oo markaa isagu shirka korjoogteyn buu ka ahaa.
Korjoogteyn buu ka ahaayoo dee shirka IGAD baa lahayd, isagu kuma jirine, laakiin dee waa odayga Afrika iminka dee lagu magacaabaa moogta.
Shirka Yoweri Museveni waa ka hadlay baa la yidhi oo canaan buu dhagaha goostay Soomaaliya.
May, hadalka sida uu yidhi buu ku wajahnaa waagdhiga, laakiin toos uma magacaabin. Maaha buu yidhi wixii yaraaye dhacaba in lagaga cirkaa la geeyo oo samadaa la geeyo oo dagaal lagaga jawaabo oo dadka go-a loo rido oo ka kacay la yidhaahdo oo guryo ba'ay iyo gelangel laga sheekeeyo dee meesha mataal buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waar xaaladaha diblomaasiyadeed waxaa lagu wadaa joog hoose oo si degan baa looga hadlaayo, waa la faalleeyaado, waa la fallamaguraado, maxaan ku dhahaa, yaa u hadhay baa la yidhaahdaayo, waa iska waxwalbaalayo. Hadduu dadku tol yahay, waxaa la yidhi tol waxaa lagaga baxaa hadal qabow, hadal qabow iyo waxaa la yidhi hilib idaadna iyo hadal tol labadaba waa la qaboojiyaa, ayaa dee hadalkiisu ahaa ninka la yidhaahdo Museveni.
Waayo, ururkii Jaamacadda Carabta iyana waa hadleen. Meel bay in beriida ku karsadeenoo waxaa dhex boodayey oo go'a tuurayey Masar. Go'aanadii la filayey Soomaaliya kuwa janaa lama soo saarine, intii la iskula wareegi jiray ee madax bannaanida dhulka iyo xuduudaha iyo waxaa la ilaaliyay baa ka soo baxay.
Ee ina daashatay dee.
Intiina daashatay.
Ee inagu dul caddaatay.
Maxaa aad kaa xog ka haysaa?
Waxaa xog ka hayaa uun intii aad garanaysa un bay yidhaahdeenoo waxaa la yidhi waagii dhowr iyo toddobaataneyadii ama dhowr iyo lixdanadii dagaalkii hore ee ka dhacay Carabta lagaga qabsaday dhulka badan ayaa Carabtu isu gurmatay oo halkan oo dabadeedna nin haystay markaa ka ahaa ra-iisul wasaare ka ahaa Israa'iil ayaa lagu yidhi, war nimanka Carab way isu bulladeen oo arrintiinu balaamadmadow bay ku jirtaa, bal ka warran. Dabeedna wuxuu yidhi, Carabteedaad sheegaysaa buu yidhi waa toddoba hablood, toddoba habloodna nin doob si u kala xotay sigaa yaqaanaa. Marka waxa weeyaan aniga wax culays oo ila leeyihiin dee ma jirto, ama Masar buur ha u tuurto, Masar gelka horena xaggaasay u kacdaa, gelka dambena sidaasay isu xulugtaa, wuxuu wax joogtaa ma leh, waayo waxay agtaan iyagu dan.
Etoobiya way ka jawaabtay, waxay tihi aniga Jaamacadda Carabta waxaan loo keenay ay usoo dhex galaysa anigii Somaliland.
Dee waxay leeyihiin Soomaaliya ku jirta Jaamacadda Carabta iyo iyagu weli waa waxyaalaha ay weli sii aaminsan yihiin. Marka waxa weeyaan Etoobiya waxaa meesha uun yaalla waxa weeye marba dunida siyaasaddu waa danta lagaa leeyahay uun. Cid baa aan la aqoonsanayna ma jirto, cid baa la aqoonsan yahayna ma jirto. Laba arrimood bay gashaayoo istiraajigaad haysato ee joogto iyo danta markaa lagaa leeyahay. Labadaasi hadday jiraan wax kale oo lagu meeraystaa meesha ma yaallo. Ninkan 120-ka milyan halkan ku horeynaya ee bilaadekadda ah ayuunbay tala ka go'daa, kaasuna cidna u eegi maayo.
Meel uu ugu laabtana male, wuxuu usii hayaana ma jirto. Waxaa weeye ninka dantu ka go'daa dee waa ninkan, cidda ay wax kala goosanayaana dee waa innaga. Marka waxaa weeye dee dalka khayraadkiisa in laga faa'iidaysto way fiican tahay. Carabtu waxay ku mahmaahdaa 1000 goor bay guuldarradu albaabkaaga soo garacdaa, 1000 goor, guushuna mar keliya soo garacdaa baa layidhi. Haddaad markaa ka faa'iidaysan weydo dib uma arkaysid. Waa wixii lixdankeena ku dhacay oo kale. Marka waxaa weeye badaheenna waxaa ka ugaarsadaa, aan kuu sheegaya, Hindiya iyo Bakistan iyo Yeman iyo maxaan ku dhahaa Thailand iyo all Asia oo dhan baa ka ugaarsata oo kalluunkeena guratay iyo khayraadkeena. Kow, intay dib u qasacadeeyeen bay Etoobiya ka iibiyeen. Kow, baddeenna waad aragtay dee say u dayacan tahayoo nuclearka caalamka oo dhan khashinka ka soo hadhaa lagu shubaa. Yaa wax kaa weydiiyaa? Cid wax kaa weydiisaa ma jirto. Ninka wax kaa weydiiyaa baa dee qiimo leh ee yidhi wareedhe.
Meeshan bahalagaleen bay noqotay, balaan bustaha yaro dul dhigto.
Dee haa, kaan wax ku weydiiya, laakiin cidiba inama weydiisin. Dadka kale wax alaala waxayna weydiiyeen ma jirta, hawshooday wataan.
Oo Jaamacadda Carabta Soomaaliya way ku jirtaa, Somalilandna waxay tahay waanu ka go'nay. Miyaanay markaa Somaliland gudcur maarhooraa guday?
Dee maxay u gudaysaa? Waa taase may gudda, waa taa imika laysku haysta ilaa caalamkii oo dhan faalaynaya.
Sababto diyaaraddii baa laga celiyey shalayto.
Waariyow, diyaaraddaad sheegaysaa dee malaa shalay bay horta u gashay baan malaynaya.
Maantana waxay ku dhawaaqeen inay diyaarad kala celiyeen.
Wallay ka tahay inaanay sooba guuxinba. Wax allaale wax soo guuxay oo soo muuqda maba jiraanba, waa been.
Inaanay soo guuxin hadda maxaad ku garanaysaa? Diyaarad baad kala taqaan mise diyaarad baad raacdaa? Sidii xalay lahaa raadaarkeeda iyo waxeeda iyo ma kala aqaane iska soo lugayso.
Dee maya, anigu waxaan ku idhi ag wixii haddaanad weligaa arag caqliyan baa lagu baadi doonaa. Marka anigu waxaan idhi waar bahasha tan horta markii hore horta qalad baa meesha ka dhacado, diyaaraddu duhur bay halkaas soo marta. Dee duhurka cid waliba way arkaysaa, dee way u muuqanaysaa. Marka anigu waxaan ku idhi ha laba bedelo, habeen ha laga dhigo, laydhkana ha soo baktiisato, airportkana haddii diyaarada fadhiisan jireen waynu ka joojinaynaa. Dareewalintii halkan fadhiisan jiray diyaaraddana ha soo kaxeeyeen, ha soo kaxeeyeen, dabeedna ha soo guuraysiiyeen iyadan cidiiba ogeen halkan ay ka degto. Maxay samaynayeen markaa? Eg, wixii caqliyan baa lagu badala, caqli ahaan dee anaa kaa saxan.
Arrintaa waad ku fashilantay.
Anigu?
Aa.
Oo kow.
Dee halkaa waxaa kaa raacday baan ku idhi, dhariici baa kaa raacday.
Waryaahu ah.
Waxaanaad waxba ka garanayn baad faraha la gashay dhulkaagii iyo inaad ka hadashaeed iyo garxajiskaad iska riye jirtay.
Waa adigu ma habeenkii markaad seexataa baad subaxii soo toostaa adoo baylooda? Xagaad aniga iga haysataa? Bal ii sheeg, ila waxba isuma dhaano labadeedna. Anigaaba kaa yar iyadoo airportka fadhiisanaysana anaa arkee. Halkaad adigu arag mabaad arag xataa diyaarad fadhiisanaysa iyo midka casan midna.
Faysal Cali Waraabe waa hadlay.
Ilaah adaa weyn.
Meelo badan buu isku qaado, wuxuu sheegay in arrimahaasi loo baahan yahay.
Horta halkaa ma iga raalli aan dib kuugu noqdo. Sheekadeedu waxay markaa daaran tahay sagaal awow baynu sidaan ahay. Dunida yoomalqiyaamihiiba waa soo dhow, yo maalin dhow baa la rogayaa. Aynu meesha wax kasii dhadhamino, ila sidaa ku jiri mayno, dunida lagu laablaabi maaye. Haye, maxaa tii Faysal Cali Waraabe waa hadla. Ilaahu adaa weyn.
Maxaad kala socotaa wuxuu ka hadlay?
Faysal Cali Waraabe waxa wanaagsan buu ka hadlaya. Horta waa salaamaya Faysal Cali Waraabe. Habeen dhaweyd baan arkayey isaga oo hadlaya. Ninkaas wuxuu yidhi war horta diyaaradaha iyo miigaga Soomaaliya inala dhacda, Etoobiya inalama dhicin buu yidhi. Soomaaliya ina dhacda, Etoobiya inama dhicin buu yidhi. Soomaaliya ina baabi'isay, Etoobiya inama baabi'in buu yidhi. Wax kasta maalintii buu yidhi halkaa laynagu ooday, ciddii aynu magan galnay ee maatadeenni iyo carruurteenni iyo ehelkeenni iyo waxeenni waa badbaadisay.
Markii South Afrikaanka lasoo karaysanayey.
Wallaahi billahi inaan wax kala odhan Etoobiya ahayd buu yidhi. Marka waxaa weeyaan dee Etoobiya xuquuq badan baan isku leenahay, derisnimaynu isku leenahay, Ehelnimaynu isku leenahay.
Hayla dan bay lahayd Etoobiya oo Soomaaliya kala goynaysa.
Dantay lahayd maxay ahayd? Na dhaafa bay tidhi. Maadaa jirayba xilligan aad nahaysata horta waad naga laalaadaawune.
Dan bay lahayd oo ciidamadii Soomaaliya bay sidoonkoodii dhex gashay in Soomaaliya kala goysay doonaysay, jabhadaha inay u adeegsatay doonaysay dowladdii Siyaad Barre oo dalka gebi ahaanba la baabi'iyo.
Yaa baabi'inaya marka eeg horta aan mid kuu sheego, Etoobiya marka hore haa dan bay lahayd. Markii ay xoogaga mucaaradka SSDF iyo SNM ay u furtay baysaska ee ay tababarka siinaysay ee taageerada siinaysay, dan bay lahayd. Markan dambe ee la heshiiyey, wixii la isku hayeyba Maxamed Siyaad Barre dhameeyey. Ilaa anaga joogney. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi dhulka layaa Safeer area iyo Ogaadeen ee ay Soomaaliya iyo Etoobiya intaa isku haysteen wuu saxaxay inuu ka hadhay oo ay tahay xayiig ay Etoobiya leedahay.
Dismis.
Dismis. Ta labaad waxaa dhacday, waan dhegaysanaya anigu, wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya waxaa la odhan jiray Burhaan Bay baa la odhan jiray. Waa ka Xamar tegey. Markuu ka soo noqday waxaa hadlay Mingiste. Wuxaa la qabsada waqooyiga Etoobiya 70% bay gacanta ku dhigeen. Markaa xoogagii midaysnaa ee EPRDF iyo Eritrea oo dee isku duuban 70% bay markaa haysteen.
Oo Etoobiya gudaheeda.
Waqooyiga Etoobiya haa. Wuxuu yidhi Mingiste dowladda Etoobiya, waan xasuustaa saasaan u dhegeysanayey, wuxuu yidhi dowladda Etoobiya oo lagu yaqaano awood iyo power oo Afrika ugu ballaaran, waxaa ceeb iyo ku ah buu yidhi nacdiir inay weydo dekedda la yidhaahdo Musawa iyo magaalada Asmara iyo Maqala iyo Shire. Saasuu tiriyey. Waxaa ceeb ku ah buu yidhi ciidamada Etoobiya ee ugu ballaaran Africa buu yidhi, marka uguna awoodda badan inay weydo buu yidhi, intaasoo isku meela inay weydo waa igu ceeb buu yidhi. BBC da xitaa saa u faaleynaysay. Marka isagaaba diidi ahaa oo tabcaan ahaa. Dhowr bilood kadibna waa kii ka cararay dalka. Kow.
Marka SNM wuxuu yidhi ka baxa oo lagu heshiiyey.
Baxa buu yidhi, out. SSDF la dee mabay jirinoo dagaalkii Balanbale iyo Galdogo baa lagu wiiqay oo intay is idhaahdeen inta calanka laga taagay, calankii Etoobiya laga taagay labadii degme ay qabsadeen.
Balanbale iyo Galdogo.
Balanbale iyo Galdogo. Kow, waxay noqotay inay ciidamadii Etoobiya kuwa SSDF isku dhacaan.
Cabdillahi Yusuf baa yidhi
Dabeedna waxaa la yidhi nimanku yaanay bixina, ka qabta hubka. Wixii SSDF la odhan jiray halkaasaa lagu mariyeyba. In yar baa ka baxday oo nimankii Lafoorqiiq la baxay ee dirqanku ku baxay bay ahayd. Markii dambena Hargeysa iyo Burco walaaqayey.
Cabdillahi Yuusufna waxaa gudaha la dhigay.
Cabdullaahi Yuusuf habeenka waxay ahayd 86-kii, waaba kasii horreeyey, 86-kii bay ahayd. Horta Ballan Balle iyo Goldogob 82-kii bay ahayd sidaan filayo markay qabsadeen. Isna waxay la xidhay 86-kii. Arrintaasaanu diiday. Hoteel uu joogay baa rasaas laysku dhaaf laysku weydaarsaday. Waxaa halkaa ku dhintay ninkii la odhan jiray Inacadi Rooble iyo saraakiil kale. Markaasaa la xidha.
SNMna gudahay soo gashay.
SNM laba kala daran bay dee gasha.
Xaalkeedu wuxuu noqday laba daran mid dooro.
Laba daran mid dooro, inay isdhiibaan oo ay halkaa ku dhammaato. Waxaa la doonaya weliba waxaa lagu yidhi intaasoo kilomitir gudaha soo gala yaa lagu yidhi. Wuxuu doonaya Mingista inuu tiyo kale inuu ku sameeyo oo uu yidhaha markii gudaha soo galaan ka qabta hubka horta. Kow, maalinta Hargeysa lasoo galay Maxamed Siyaad Barre, Hargeysa maahe, Burco, 27-kii May 1988-kii, maalintaa Maxamed Siyaad Barre iyo ninka la yidhaha Mingista waxay wada fadhiyeen Bahardaar. Bahardaar bay wada joogeen. Kow, saa inta laysu eegay baa ayuu Maxamed Siyaad Barre diyaaradda soo raaca. Walaahi Bahardaar buu joogay. Bal taariikhda cid walba weydiiyey.
Muxuu yidhi markaa?
Wuxuu ku yidhi de waad khiyaamaysa iyo kuma khiyaamayn. Sidoo kale Mingista go-aankaasa ka yaallay meel ma jirin khiyaamo uu ku sameeyey Maxamed Siyaad Barre. Morgan oo hadlay wuxuu yidhi waxaana khiyaanaysay dowladda Etoobiya. Waa been, ma jirin. Waxay doonaysay In xoogagii mucaaradka ah ee Soomaaliya inay joojiso Etoobiya ay gebagebaysay doonaysay. Waxa ayaa lagugu sheekeynay. Bal ninka taariikhdan kugu beeniya aniga ii sheeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.